Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Waxa ay su-aal ama weydiini ka taagan tahay komishankii doorashooyinka qaranka oo imika muddo tirsigeedu yahay 9 cisho hadda beegsanaysa haddii aanay kasii badnayn. Waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha keenay in muddadaasi dheer ee intaa leeg ay kasoo wareegto wakhtigii doorashadooda ee ahayd 4 iyo 3 oo saddexdii ugu dambeeyey 9-kaa cisho iyo wax la jira ay markaasi tirsigeeda afka sii saarayso. Haddaba arrimaha markaa yani la qiyaasi karo ama waxa la iska weydiin karo ee noqonaya, maxaa sababay yani wakhtigan dheer ee qaatay toddobaadka iyo wax la jira, 10-kii cisho afka saaray, maadaama ay qayb ka mid ihii oo afar ka mid ihii hore ay usii diyaarsanaayeen, saddexdii hadhina si degdega looga dabageeyey? Maxaa hortaagan inay horta isdoortaan? Waxaa kaloo inu ognahay in muddada bishu ay tahay 28-ka ay guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta iyaguna ay sheegeen inay markaa hawshoodii gabagaba noqon doonto oo ay noqon doonto inay dhammaan wareejin doonaan ururada oo ay ugu dambeeyaan saddexda xisbi oo laga doonayo inay markaa iyaguna keenaan golihii fulinta iyo barnaamijkii iyo shuruucdii markaasi ay lahaayeen. Inkastoo halkaasi calaama su-aal weyne ay saaran tahay oo la isweydiinayo xisbiyadani miyay ahaan xisbiya qaran mise magaca weysateen mise waa kuwo aanu qalmin inay magaca xisbi qaran ay qaataan oo lagu qiimeeyo oo guddidaasi run ahaantii ay ku qiimeyso, maadaama ay dee xilligan taagan tahay wakhtigii loo cayimay. Laakiin waxay noqonaysaa in marka dhab loo qiimeeyo, miisaanka la saaro, inaanay u qalmeyn xisbiga qaran, waayo waxay dadka u kala fogeeyeen oo ay ku kala irdheeyeen hab qabaliya oo markaasi ay qabyaaladdu madax u tahay. Arrimaha kale haddaba iyaguna isweydiinta le waxa weeye, yacni ma gorgortan gudahooda ah ayaa jira, ma ku dhawaaqis ay cid kale ka sugayaan ayaa jira inay isdoortaan oo ay qaataan jaranjaradii guddidani ay markaasi ku magacoonaan lahayd ee ay noqon lahayd inay yeelato guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen, qaybaha kala duwan ee markaasi ay kala leeyihiinna ay markaasi ku magacaabaan xubnaha kale ee iyaguna saddexdaasi xubnood ka soo hadhay afarta. Arrimaha markaasi u qorshaysnaa ee aynu taraygaraynay ama aynu doonaynay wakhtigan la taagan yahay oo siyaasaddu ay u cakaran tahay hab doorasheed aan xilligeedii uu yahay mid madhalaysa oo yacni aan ku beegnaan karayn ama aanay macquul ahayn in 13-ka Noofembar ay doorashadaasi dhacdo ama ay noqoto mid si rasmi ah ay dadweynuhu ugu dareeraan, maadaama aynu arkayno waxyaabaha ku xeeran iyo xaaladaha kala duwan ee ay ku jirto ee dul hooganaya doorashadaasi hore loogu asteeyey ee komishanadii hore ay markaasi muddadeeda sunteen. Komishankan cusub ayaa waxaa horyaalla arrimo aada u fara badan oo run ahaantii midiba midda kale ay ka daran tahay, marka xitaa xeerarka iyo shuruucda horyaalla ee habdhaqanka loogu talagalay inay qaataan ka mid ah. Waxyaabaha kale ee iyaguna lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah inay markaasi hawshooda iyo sidii ay markaasi u gudageli lahaayeen maalinba maalinta kasii lumaysa ama jaanisba jaaniska markaasi uu u dhiibayo ee ay bannaan tahay hawshii markaasi xil gudashadooda iyo waxqabadkoodu oo ay noqonayso mid ilaa iyo iminka doorashadaasi aanay ka muuqan inay saddexdaa xubnood iyo xubnahoodii kaleba ay markaasi si wanaagsan u waajahaan, fadhina ay yeeshaan, maadaama dhaarihii ama dhaartii dastuuriga ahayd ay u dhammaatay. Dhanka kale, wakhtiyadan nagu soo aadan iyo xeerarka horyaalla ee xeer 91 ka mid yahay iyo muddada markaasi cayimaada iyo wixii laysla soo dhaafay iyo diiwaangelinta lafteedii iyo muddo kordhin markaasi guurtidu ay samayso iyo arrimo badan oo markaasi NEC horyaalla oo noqonaya inay markaasi guddi yacni noqdaan u darban hawsha dalkani u dabran yahay, in ay sheegaan xitaa howlaha markaasi sharci ee iyagana laftooda wakhtigan lagama maarmaanka u ah laakiin aanay ka gaarsiin karin hawshooda iyo isku dhammaystirkooda oo markaasi guulaamooyin kala duwan oo markaasi sharciyeed iyo kuwo siyaasadeed intuba ay heega ahaan u dul saaran yihiin ayaa waxay noqonayaan qaar daruureeya ama midhaha daruurahaasi ay noqdaan qaar madhalaysa haddii ay sidan wakhtiguna uu isu gurayo, iyaguna ay yihiin Qaaraan hawshoodii weli qabsan. Dhinacyada Somaliland isku haya dhinaca siyaasadda ayaad moodaa inay maalinba maanta ka dambeysa arrintoodu ay ku sii durkayso, haddana sii kala durkayso oo ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha markaasi horyaala. Saddexdan xisbi ayaa waxaa la rajeynaya ama inta badan muuqata inay ku khasbanaan doonaan muddada 28-ka ah inay iyaguna gudbiyaan hawshoodii ahayd inay markaasi ururadii u diyaar yihiin oo ay noqdaan inay markaasi u darban yihiin, maadaama xisbi xaakinka laftiisu isagu hore u sheegay inuu ka mid yahay ururada oo urur uu isu bedelayo. Labada xisbi mucaarad ayaa hadhay, iyaguna waxay noqonaysaa inay ku khasban yihiin oo aanay dhinacba yacni aanay u dhaafi karin, maadaama iyaguna ay intii kale ay sugayaan. Arrintaasba lafteedu halkay ku arooreysaa, halkay ku biyo shubanaysaa, halkay markaasi kusoo afmeermaysaa? Wax kastoo gacanta loo geliyo komishanka markaa hadda isu dhan ee aan weli is dooran ee doorashadooduna calaama su-aashu ay saaran tahay ee ay tahay tan waxaan iska weydiino, ayaa haddana waxaa hor yaalla sidee iyo qaabkee ama habkee ayay markaa u geedi socon doonaan ama ay u maamuli doonaan yacni caqabadaha faraha badan ee kala duwan ee kakan ee sirgacan ee markaasi gacantooda ay markaasi iyagu ku yihiin kuwa markaasi yacni intay ku qaateen, ku maamulayaan, ugu guddi ahaan yihiin, yacni u darban yihiin ama ay maanta kuba suuntan yihiin guddigii doorashooyinka oo dhaba oo markaasi xitaa dhaartii dastuurigeedna ay qaateen. Sideese caqabadahaasi soo waajahaya yacni ay noqon karaan qaar uga dabaasha ama marxaladahaasi kala duwan ee foodoodu ay adag tahay, ee hortoodu ay adag tahay, ee arrimaha kala duwani ay ku gadaaman yihiin, qaar sidee markaasi uga badbaadi karaa ama uga baxsan karaa iyaduna ay noqonaysaa oo wax layska weydiinaya. Ma yihiin run ahaantii, maadaama ay dhalinyaro xitaa u badan yihiin, waayo aragnimo xitaa badan aanu lahayn hawshan hortaalla oo ah garsoor aada u culus oo run ahaantii dalkan iyo masiirkiisa iyo wixii wax lagu kala saari lahaaba iyagu ay gacanta ugu jirto oo ay noqonayaan guddida xalka iyo go'aanka iyo geedi socodka hawshaasi, haddii ay markaasi sharciga u hoggaansamaan iyo haddii markaasi ay baalmaraanba iyaga maanta ay dusha u saaran tahay. Arrintaasi waxaa horyaalla dhaarta lagu dhaariyay ee dastuuriga lafteeda inay daacadnimada iyaguna ay dhankooda ka qaataan. Laakiin waxyaabaha lagama maarmaanka u ah guddidan waxa weeye inaanay haba yaraate ee wakhtigan hadda aynu joogno inaanay waxba ka diyaar ahayn, waxbana u diyaar ahayn, hawshooduna aanay noqonayn mid markaasi sidii loogu talagalay yacni u meel marta oo noqota tugaadha habsami u socodka ay soo mareen komishinadii ka horreeyey ee wakhtiyada wanaagsan kusoo beegmay ee siyaasadaha kala duwan ee dalku xitaa sidan oo heerarkii ugu adkaaya aanay gaadhin. Laakiin qoladan waxay noqonaysaa kuwii ugu nasiibka darnaa run ahaantiina, yacni waayo aragnimo ay kaga baxaanna aanay ka muuqan, maadaama ay yihiin niman dhalinyaro ah, wakhtigoodu aada ugu daayar yahay, maraaxilkan sanu adago oo kale ee xaaladdu ay tahay mid yacni aan loo dhowaan karin ama laga gayoon karinna ay yihiin qaar u bareeray marxaladaas oo badweyn ah. Arrimaha haddaba maanta yacni lagama maarmaanka ah ee meeshaasi aynu ku soo qaadanay waxa weeye, maadaama wakhtigu uu yahay mid aada iyo aad ugu socda wakhti markaasi xawli ah, maalina maalin aanay ku darayn, maxaa talow haddaba sababay in ay wakhtigooda ka faa'iidaysan waayaan oo ay isdooran waayaan oo ay noqon weydo in doorashadii wax yar kabacdiba ama 2 cisho kabacdi ama maalmo yar oo kooban kabacdiba inay noqdaan qaar iyaguna guddidoodii iyo agaasinkeedii iyo doorashadeedii inta ay gudagalaan hawshoodii qabsada, si ay wax uga qabtaanba waxyaabaha horyaalla ee faraha badan ee noocyada kala duwan yeelanaya dhinac kasta oo ay tahay, iyo sida ay markaasi u waajahayaan iyo siday u tixgelinayaan shuruucda iyo xeerarka dalkani leeyahay, taasoo noqonaysa inaanay dhinacnaba uga tallaabsan karin shuruucda iyo xeerarka ama qawaaniinta dastuuriga ah iyo kuwa markaasi ka dheegmay ee xeerarka ah waxa ay iyaga laftoodu tibaxayaan ama ay tilmaamayaan oo noqonaya waxa markaa lagu miisaamayo. Madaxweynuhuna uu inta badan ku celceliyey in ay yihiin waxa horyaalla inuu sharciga ku shaqeeyo, taasoo isaga iyo tiimamka markaa hawshan qaabilsan ay qasab ku tahay inay sharciga iyo nidaamka dalka u yaalla wixii kaga soo beegmay ee hawshoodaasi khuseeya ay noqdaan qaar sideeda u agaasima hawshaana Ay noqoto inay sidii dhabta ahayd ee daacadnimada ahayd ay uga soo baxaan. Balaan eegno wareysatay buuri waxay umuli doonto. Waa Warsan iyo Weersan, Burji Media kule. Fadlan la soco bal arrimaha iyo wixii la mid ah fikirkuna inoo.